Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. Waa 9-kii fiidnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdi Nuur ayaan ahay. Waa habeen Arbaca soo gelayso, 27-ka Novembar sanadka 2018. Dalka Tunisiya waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudiga oo dalkaasi booqanaya. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in shaqada dekedda muhiimka ah ee Xudayda ee dalka Yemen ay hoos u dhacday 70% ka badan dagaalada awgood. Soomaaliya waxaa jooga wafdi ballaaran oo ka socda Midowda Afrika oo qiimeynaya xaaladaha nabadgelyada iyo siyaasadda ee dalka. Hargeysana waxaa cabasho ka dhigay haween leh carruur baahiyo gaara qaba.
Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Maxaan ku dhahay, in badan waan la rafaaday. Cidi iima timaado oo ehela iima yimaadaan, dadku iima yimaadaan. Maxaan ku dhahay, waa laygu nacay.
Qodobadaas iyo qaar kaloo wararka cayaaruhu ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan nusa saacaha soo socda. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo diyaariyey. Marka horena waxa uu soo jeedinayaa wararka caalamka ee BBC da.
Mahadsanid, Axmed. Kumanaan taageersan hogaamiye sare oo ka tirsan mucaaradka dalka Congo, Felix Tshisekedi, ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Kinshasa ninkaasi oo ku soo laabtay halkaa isla markii uu ku dhawaaqay in uu yahay musharax doorashooyinka madaxtinimo ee waddankaasi. Waxaa la socday Vital Kamerhe oo ka tirsan isaguna ragga u tartamaya doorashada ologna la'ah Tshisekedi. Labada nin ayaa isaga baxay heshiis 2 toddobaad ka hor ay ku gaareen dalka Switzerland lix ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka oo ku heshiiyey in ay baritaaraan hal musharax doorashada bisha Desembar dhici doonta, musharaxaasi oo ah Martin Fayulu oo ah nin ganacsada. Xisbiga talada waddanka haya ayaa waxaa u sharaxan Emmanuel Ramazani Shadary. Madaxweynaha hadda xilka haya Joseph Kabila ayaa xilka isaga degi doona. Maxkamad ku taala gobolka Karameya ee waddanka Ruushka uu ka qabsaday Ukraine ayaa amartay in mid ka mid ah ciidanka Ukraine ee badda laga qabtay la sii hayo ilaa iyo muddo 2 bilood ah. In ka badan 20 ciidanka badda ee Ukraine ayaa la qabtay kadib markii ciidamada Ruushku ay la wareegeen saddex doonyaha dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine, kana qabsadeen agagaarka gacanka Ukraine ee Ruushka uu kala wareegay dalkaasi sanadkii 2014-kii. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay labada dhinac in ay ilaa iyo xad isxakameeyaan si looga fogaado xiisado colaadeed oo hor leh. Wasiirkii maaliyadda ee dowladda hogaamiyihii hore ee waddankaasi Venezuela Hugo Chavez ayaa maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka waxa ay ku riday xukun 10 sano oo la xidhiidha sharciyeen lacago sharci darro ah. Alejandro Andrade ayaa qirtay in uu aqbalay $1 bilyan oo musuq maasuq ah iyo lacago la raad tiray oo loo adeegsaday ganacsi guryo laga dhisay koonfurta Florida iyo ganacsiyo kale. Maxkamadda ayaa ku heshay Mr Andrade in uu iibiyey hanaankii lacagaha qalaad ee lagu sarrifi jiray waddanka Venezuela ka hor iyo kadib dhimashadii Mr Chavez 5 sano ka hor. Halka warkaasi aad kala socotaan waa BBC. Boqolaal qof oo reer Tunisiya ayaa oogay dibadbaxyo ay kaga biyadiidsan yihiin sodcaalka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, iyadoo uu taagan yahay carada ku aadan qaarajintii wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi. Oo dhaqaaqayaal iyo xuquuqda aadanaha iyo saxafiyiin ayaa isugu soo baxay farasmagaalaha magaalada Tunis ee caasimadda, kuwaasi oo ku dhawaaqayay halkudhegyo ay ku sheegayeen in ay kaga soo horjeedaan dhaxal sugaha, islamarkaasna uu yahay dilaa uuna u qalmina in lagu soo dhoweeyo waddanka Tunisiya. Dadkan ayaa ka mid ahaa bannaanbaxayaasha.
فلمن يصرخون؟
Maxamed bin Salmaan waxa uu ka mid yahay kuwa mas-uulka ka ah dhibaatada ka taagan Suuriya.
لضرب الشعب السوري.
Waxaanu aragnaa booqashada Maxamed bin Salmaan mid ceeb ku ah Tunisiya iyo Sacuudiya iyo shuhaadiintii labada wadan ee naftooda u horay labada wadan ee naftooda u horay.
Ugu dambayntii, maxkamad ku taalla waddanka Jarmalka ayaa ku riday xukun 14 sano oo xabsi ah ninna asal ahaan ka soo jeeda Ruushka balse u dhashay waddanka Jarmalka oo weerar bam ku qaaday sanadkii 2017-kii bas siday ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee dalkaasi Jarmalka ka dhisan. Sergey Vennergold oo 29 jir ah ayaa lagu helay dembi iskuday dil, waxaana uu qirtay eedamaha lagu soo oogay. Baska siday ciyaartoyda ayaa ku socday garoonka kooxda oo ay ka dhacaysay ciyaar kubadda cagta oo ka tirsan afardhamaadka koobka horyaallada Yurub ee Champions League. Dacwad oogayaasha ayaa farta ku fiiqay in ninkaasi uu u istaagay in uu boqolaal kun oo dollar ka sameeyo hoos u dhaca saamiga kooxda. Ninkaasi ayaa goobta dhigay caddaymo been abuura oo uu ku sheegay in ay falkaasi ka dambeeyeen kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Weerarkaasi hal ciyaartoy iyo hal askari oo ka tirsan boliiska ayaa ku dhaawacmay. Warkii dunida ayaa intaas ku eg, aan dib idinkuga celiya Axmed Cabdinuur iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Mawlid Xaaji. U diyaar garooba idaacadda qaybaheeda kale. Aan ku bilaabe, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in gaadiidka imanaya dekedda dalka Yemen ee Xudayda ay hoos u dhacday kalabar labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Dekedda oo ay soo maraan in ka badan 70% badeecadaha dalka Yemen caadi ahaan u soo gala waxay muddo bilooyin ah ku shaqaynaysay awood aad loo dhimay dagaalka awgii. Xudayda waxaa hadda haysta kooxaha mucaaradka Xuutiyiinta, laakiin waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar, iyadoo ciidamada dowladda Sacuudigu taageerto ay isku dayayaan in ay magaalada dib u qabsadaan. Afhayeen u hadlay barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay, Herve Verhoosel, waxa uu sheegay in sharikadaha maraakiibta laga joojiyey inay dekeddaas tagaan sababtoo ah khatarta aad u sarreysa ee xagga ammaanka, ammaan darrida halkaas ka jirta awgeed. Waxa uu sheegay markaasi in ay taasi keentay hoos u dhaca shaqada dekedda.
WFP is very concerned.
WFP aad ayay uga walaacsan tahay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay howlaha dekedda Xudayda waxay isdhimeen 47%. Shirkadaha maraakiibta waxay u muuqdaan inaysan doonayn in ay aadaan, sababtuna waa amni xumida oo aad u sarraysa magaalada. 70% waxyaabaha la soo dejiyo waxay ka soo degaan Xudayda. Gaabiska raashinka imaanaya Xudayda wuxuu saamayn ku yeelan doonaa howlihii cunto qaybinta waddanka oo dhan. Caqabad kasta oo ku timaada howlaha dekedda waxay waxyeello ku noqon doontaa dadaalkii bani aadamnimo ee loogu jiray in looga hortago macluul iyo in uu kordho qiimaha maciishada cuntada ee suuqyada, waxayna aad u adkayn doontaa in awood loo helo cunto.
Mr Verhoosel waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadaal xoog leh si loo soo celiyo kalsoonidii dhinaca nabadgelyada ee dekedda Xudayda.
Waxaynu u baahan nahay in aan xaqiijinno, si kastoy xaaladuhu u xun yihiin, amni xumo kasta oo jirta magaalada, in adeegga gaarka loo leeyahay uu ku soo laabto magaalada. Waxaan halkan u joognaa in aan ku adkaysto xaqiiqdii in aan u baahan nahay in cadaadis aan saarno shirkadaha gaarka, una sheegno inay ku soo laabtaan dekedda. Taasina waa in qof kasta uu sidaasi dhaho: "Haa, waxaan doonaynaa in shirkadaha gaarka ay shaqeeyaan, waxaana diyaar loo yahay in dadka ku sugan la quudiyo." Tani ma ahan siyaasad, ma ahan militari. Qof kasta wuxuu doonayaa in uu wax cuno.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dalka Yemen waxaa magaalada Geneva nooga soo dirtay wariyaha BBC Imogen Foulkes. Waxaa soo jeedinaya Axmed Xaaji Aadan.
Toddobaadkii hore Qaramada Midoobay waxa ay ku yaboohday inay ilaalin doonto dekedda Xudayda, taasi oo ah iskuday ay ku doonayso in ay ku dhiirageliso shirkadaha iska leh maraakiibta ganacsiga si ay dib ugu adeegsadaan dekedda. Taasi beddelkeeda waxaaba hoos u sii dhacay sahaydii gargaarka. Shalay hal markab oo keliya ayaa halkaasi tegey, mana ay jirin maalin ka hor arrintaa, inkastoo dekeddu ay leedahay awood ah in xamuul lagaga dejiyo 7 markab hal mar.
Barnaamijka cuntada adduunka ee WFP waxa uu si deg dega ugu baahan yahay dardargelinta hanaanka cunto qaybinta Yeman. Qaramada Midoobey ayaa rumaysan in ilaa 14 milyan oo Yemaniyiin ah ay wajahayaan macluul. Laakiin iyadoo ay sii socdaan colaadaha ka taagan Xudayda, hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey waxa ay la tacaalayaan sidii ay u heli lahaayeen maraakiib u jihaysata dhanka dekedda Xudayda.
Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Markana Soomaaliya. Waxaa maalintii labaad booqasho ku jooga waddanka Soomaaliya wakiilo ka socda Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, kuwaas oo qiimeyn ku sameynaya xaaladda nabadgelyada ee waddanka iyo horumarada laga sameeyey qorshihii amniga dalka loogu wareejinayey ciidamada qaranka. Sidoo kale waxay eegayaan horumarka dhinaca siyaasadda laga gaaray. Wafdiga ayaa gelinkii dambe ee maanta tegey magaalada Beledweyne, halkaas oo shir sare oo dhinaca amniga ah ay kula galeen madaxweynaha Hirshabeelle iyo saraakiisha sare ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Isla Beledweyne, iska horimaad u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa laga soo wariyey deegaano u dhexeeya Beledweyne iyo Maxaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka wafdigaas ayaan mar sii horreysay weydiiyey wariyaha BBC ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Axmed, wafdigani shalay ayuu magaalada Muqdisho yimid. Wafdigani waxa uu ka kooban yahay 27 xubnood oo uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Midowda Africa. Shalay ayay Muqdisho yimaadeen, waxay la kulmeen dowladda federaalka. Maanta way baxeen, waxay tageen magaalooyinka Baydhabo iyo Beledweyne oo ay gelinkii dambe gaareen. Wafdigan muhiimadiisa ugu weyni waxay tahay sidii uu qiimeyn ugu sameyn lahaa xaaladda amniga ee wadanka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan la wareegitaanka ciidamada qaranka ee Soomaaliya amniga dalka, sida ku cad qaraaradii kala duwanaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay kasoo baxay labadii sane ee isxigtay, 2017 iyo 2018. Wafdiga waxaa hogaaminaya guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Nabadgelyada Midowda Africa, ahna danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya Etoobiya iyo Midowda Africa, Ambassador Maxamed Idriis Faarax. Maxamed Idriis Faarax oo maanta ka hadlayay magaalada Beledweyne markii ay tageen oo ay la kulmeen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo saraakiisha ciidamada Midowda Africa iyo kuwa dowladda oo dhammaantood looga hadlayay amniga deegaanadaas, waxa uu yidhi:
Si wanaagsan xagga noogu soo dhoweeyey, shaqada ay ka qabanayaanna aan ognahay, inay wada shaqeeyaan dowladda Hiiraan iyo AMISOM iyo federaalku waa wax wanaagsan in sidaa lagu sii wado. Oo madaxweynuhu adeer wuxuu naga lahaa dee anagu phase two baan galnay si haddii dariiqda la iskugu furi lahaa. Golaha Amniga Africa uu dhegaystay. Waxaan isku dayaynaa kaalintaa ka maqan sidii loo xoojin lahaa. Madaxweyne ayaan maleega galaynaa. Wuxuu lahaa Ambasador Madeira, waxaan qabanaynaa shir bisha 30-keyga ka hadlaya CONOPS, waxaan afka gaal lagu idhaaho nidaamka cusub ee howlgalka dambe ee AMISOM. Markaasi waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystiri karno. Hambalyo ayaanu diraynaa. Ano dee farxad gaar ay tahay, maxaa yeelay dee Little Jabuuti baa timid ugeli madaxweynuhu. Waan runoo waan joogaa. Markaasi waad mahadsantihiin ciidanka Jabuuti ee Etoobiya xaggan jooga. Farxadda way noo tahay dee inaan arko calanka Jabuuti oo xaggan shuran oo kii Soomaaliya iyo kii Etoobiya oo berber yaalla. Markaasi ciidankana waxaan leeyahay dee xaggaa joogtaan sii xoojiyaan leh.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa, danjire Ambassador Maxamed Idriis Faarax oo golaha hogaaminayey. Booqashadani waxay qaadan doontaa 3 maalmood, shalay, maanta iyo berito. Hadafkeeduna wuxuu yahay in la eego horumarada laga sameeyey sidii ciidanka qaranka mas-uuliyadda ay ula wareegi lahaayeen oo ay AMISOM kala wareegi lahaayeen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarkiisii tirsigiisu ahaa 2372 ee soo baxay 2017 iyo qaraarkii kaa ku xigay ee 2431 ee soo baxay 2018 iyo sidoo kale communiquegii kasoo baxay kulanka guud ee 782aad ee shirka nabadgelyada iyo ammaanka ee qaaradda Africa.
Marka haddii Beledweyne iyo Baydhabo ay tageen, dabcan maamul goboleedyada harayna inay tagaan waa suurtagal, soo maahan?
Sektarada dhinaca amniga ay AMISOM gacanta ku hayso dhammaantood inay booqdaan way noqon doontaa. Shalay Muqdisho ayay joogeen, saaka Baydhabo ayay tageen, halkaasoo ay kula kulmeen kusimaha madaxweynaha, murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha, dhammaantoodna ay kala hadlayeen xaaladda amniga ee deegaanadaasi. Dabcan waxaa la qiyaasayaa inay tagaan sektarka kale ee Kismaayo, halkaasoo iyana saraakiisha kale ee ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa Jubbaland ay isku arki doonaan. Marka booqashada 3da maalmood markay u dhammaato ayay warbaahinta la hadli doonaan qiimeyntii iyo xaaladihii ay ku arkeen deegaanadaasi, iyadoo laysu diyaarinaya weji kale oo ka dhana Al-Shabaab dagaal lagu qaado, gaar ahaan kan looga saarayo wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee gobolada koonfurta iyo bartamaha isku xira. Axmed.
Ibraahim aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba dadaal badan oo Soomaali iyo ajnabi ay bixiyeen oo naf iyo maalba la geliyey muddo sannado badan ah Soomaaliya, waxaa haddana weli ka dhacaya iska hor imaadyo u dhexeeya Al-Shabaab iyo xoogaga dowladda. Cabdisalaam Guuleed oo hore taliye ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee sirdoonka ee NISA madax ku-xigeen uga soo noqday ayaa maanta marti noogu ahaa barnaamijkeenna, waxaana aan weydiiyey su-aasha xaggee wax ka qaldan yihiin.
Wax weyn baa halaysan, wax weyna waxaa muuqda inaysan hore u socodkii iyo meeshii la rabay in la gaaro dhammaadkii de 2018-ka inaan maanta la joogin. Dhaliisha weynna waxay ka muuqataa ciidamada Soomaaliya oo dee muddo loo diyaarinay inay la wareegaan AMISOM meelihii ay haysay, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto awood ciidanba, inaysan isu soo tar jirin, hoos u dhac maahane. Markaad fiiriso sanadkii u dambeeyey ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya howlgallada ma samaynin, hadday sameeyeenna in aad u yaray sameeyeen markii la barbar dhigo sanadihii ka horreeyey. Waxaana sabab u ah ciidamada AMISOM inta badan waxay ku tiirsan yihiin ciidanka Soomaaliya, militariga Soomaaliya, oo haddii ay noqoto sahan iyo hadday noqoto horumar ama xog ogaal ama dee ka warqab deegaankaba, waxay ku tiirsan yihiin ciidamada Soomaaliya. Ciidamadii Soomaaliya ad u malaysaa marka inay hoos u dhacay awoodoodii iyo kalsoonidoodii iyo isku xirkoodiiba. Taasina waxay keentay in AMISOM lafteedu aysan waxba tilaabo qaadi weyso. Waxaa kaloo ayadana muhiima oo dee aad dareemaysaa inay muhiim tahay, AMISOM bixitaan isu diyaarinaysa. Waxaad u malaysaa marka bixitaankeedii iyadoo la gaarin inay qaadato siyaasad ah qofna gadaal ha uga tegin, oo ay doonayso inaan iyadoon waxba gaarin oo inta hadda nool ay nool yihiin inay waddankan ka baxaan haddayba baxayaan. Laakiin dee dowladdii Soomaaliya laga rabaa inay tiraahdo mandatekiini waxbaa ka dhiman, hawshii laydin idmaday weli waxbaa ka dhiman, iyadoo weliba dee diyaar garow jiro, dee nin mugdi looma diri kare. Waa in Soomaalida dhinaceeda ay ka imaato tilmaantii iyo howlkarnimadii iyo baahidii, waa inay dhinaca Soomaaliya ka timaado. Mana muuqato inay imaanayso hadda.
Laakiin weli waqti haystaan Soomaaliya, ilaa 2 sana u dhiman hadda.
Ilaa 2 sanaa u dhiman, laakiin markaad fiiriso hadda sanadkii lasoo dhaafay AMISOM inta badan logistiga jidadka ay wax u mari jireen oo dhan way istaageen. Inta badan diyaaradaha inta badan wax loogu geeyaa, hadday maraanna runtii dhib weynay ku maraan. Xerooyin badan oo AMISOM dee ay qabsatay 2016-kii ayaad umalaysaa inay soo faarujiyey. Weerarada hadda AMISOM ee ciidamada Soomaaliya ka dhacane inta badan waa mid ay Shabaabku geystaan ee mid iyaga loo geysta maa. Marka waxaa muuqda inay AMISOM isku waardiyeynayso meelo kooban, ciidamadii Soomaaliya sidoo kalena iyaguna isku waardiyeynayaan xero iyo dee meel ciida ku jiraan. Dhinacaasna dee askartu waa la adeegsadaa, hade ayagu hal abuur lama imaadaan. Marka waxaad umalaysaa qiyaadadii sare ama madaxdii sare ama hogaankii waddanka ugu sarreeyey inaysan ka imaanaynin juhdi ama dee pressure ama culays ah, rabid ah in wax la qabto oo dee wax laga bedelo amnigu meesha uu marayo.
Madaxda saraad sheegtay, marka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha dalka. Ololihiisiina waad ogeyd oo waxaa ku jirtay in arrinta ammaanka ay muhiimadda koowaad u tahay iyo Al-Shabaab inuu maaragtay wax ka qabto halganka lagula jiro. Marka maxaa iska bedelay kula taha marka?
Waxaad umalaysaa dowladda inay ka wareertay hadafkii, ujeedadii koowaad ee runtii aada looga rajaynayay. Waxaan umalaynayaa dee doorashadan waxay ahayd madaxweynaha markuu yimid, madaxweynihii dee loo wada dabaaldegay. Waxaan umalaynayaa muddo dheer aanan arkin qof shacabkii iyo ciidamadii iyo baabuur isla saara somaad garan. Taasi marka meesha way ka baxday. Dad og tahay dee waad og tahay inaad aragto madaxweyne dhowr jeer uniformka gashtay, Afgooyo tegey, dhowr jeer dee amar ku baxshay in la howlgal la qaban doono. Taas marka hadda waxay noqotay inaysan ciidankii dhiirigelin u noqon doonin, ay og yihiin inuu dee madaxweyne duu gashta hataa aysan wax weyn sameynay. Waxay noqon marka dowladda siyaasaddii inay dhinaca siyaasadda iyo isku dhaca xagga mucaaradka iyo xagga maamul goboleedyada iyo xagga baarlamaanka iyo inay awooddoodii oo dhan u wareejiday, lagana yaabo dee dowladda lafteedu inay u qaybsami weysay inay dhowr wax isla qabato. Laakiin hadafkii ahay Amniga Soomaaliya oo dee AMISOM u joogto, oo hadda wafdigan ka imaaday dee maaragtay AU-da ka imaaday, oo laftiisu maanta uu kuurgeliyo aaminsanaya waqti saxa inay yimideen, weliba cadadkooda markaad fiirisay iyo qaymaha ay ka imaadeen qaymo muhiima ay tahay, inay xaqiiji doonaan in dib u dhac weyn uu ka jiro Soomaaliya meelihii laga rabo inay gaarto.
Maamul goboleedyada qudhooda miyaanay mas-uuliyadi ka saarnayn in arrintan dagaalkan Al-Shabaab ka dhan ah iyo inay wax ka qabtaan?
Maamul goboleedyadu hadda kuwa ugu awooda badan waxay ahayn Puntland iyo Jubbaland markii la yidhaahdo dagaalka la dagaalanka Al-Shabaab. Puntland waxaad malaysaa iyadu dee hawsheeda way wadataa, inkastoo dee maalmahan ay aad ugu badnayn. Jubbaland ayadana sidoo kale waxaad malaysaa in iyaduna, laakiin de centerka, meesha nuxurka ugu weyne, awoodda ugu badan, hadday dhaqaalo noqotay, haddii siyaasad noqotaba ka imaanaysa, waa dowladdii dhexe. Haddii dowladdii dhexe marka ay dabooli weyso baahidii, meel kasto waxaa gaaraya daciifnimadii ayaa gaaraysa. Taasuna waa waxaan arkaysidoo dee maamul goboleedyadii o dhan ba aad u malaysay inay shiiqeen oo hoos u degeenoo Shabaab de ay maanta Xamar waxaad aragtay dilkaad aragta ka samaynayaan, gobolladii waxaad aragta ka samaynayaan oo sooba aruureenba.
Wafdigan tirada badan, wafdi waxaan arki jirnay marka lasoo dirayo afar qof iyo shan qof iyo lasoo diro, 27 xubnood in lasoo diro, maxaa lagu qiimeyn karaa taa qudheeda?
Waxaa jira dee cabasho badan oo AMISOMta ka imaanaysa iyo wadamada kaalmada bixiya. Studyga la sameeyey ama qiimeyntii la sameeyey Soomaaliya ciidamadeedii, war Soomaaliya diyaar ma tahay? Xogaha soo baxaye ama Maraykanku gaar u sameeyey ama AMISOMta samaysa ama hay-ada madax bannaan sameeyeen waxay muujinayeen inay Soomaaliya diyaar ahayn. Hadda marka tiimkan wuxuu xaqiijinayaa warbixintii hore loo aruurshay iyo waxay iyagu indhahooda kusoo arkeen mees waafaqsan yihiin. Haddii ay go'aanka ay gaaraan noqdaan Soomaaliya diyaar umaan inay la wareegto amniga dhulka AMISOM hadda ay ka talisay, awoodda AMISOM, waxaa lagu qasbaya in dib looga fekero bixitaanka AMISOM, in dib looga fekero awoodda soo kordhaysay Al-Shabaab. Soomaaliya maxay ku dambayn doontaa sanadaha soo socda?
Cabdisalaam Guuleed oo ka faallooda arrimaha ammaanka, horena uga soo shaqeeyey taliya xigeenka ciidanka NISA ee nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa qodobkan ra'yigooda ka soo dhiibtay iyaguna Maxamed Cawil Axmed oo jooga Boosaaso. Waxa uu leeyahay weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan Soomaaliya waa mid run ahaantii laf dhuun gashay ku noqonaysa dadaalada dowladda federaalka kula jirto ururkaasi, laakiin waxaan kula talin lahaa, ayuu yidhi, dowladda in aanay ka daalin difaacidda shicibkeeda. Xariir Maxamed waxa uu ka soo qoray Hargeysa. Waxa uu leeyahay korarka weerarada Al-Shabaab waxay la tahay inay sabab u yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee iyagu dhexdooda isku mashquulsan, isku eriyanaya kuraas iyo wax lamida. Inta xaalka waddanku sidaa yahayna ilama ahan, buu yidhi, in ammaanka waddanka wax weyn iska bedeli doonaan. Kuwaasina waa qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna. Weli waxaa noo soo socda qodob kale oo Soomaalida ku saabsan. Halkani waa London.
Barnaamijka Doodda Jimcaha ee Waxa Ila Tahay waxaynu ku soo qaadanaa mawduuca toddobaadka ugu weyn, innagoo ku casuunna dad khibrad iyo aqoon u leh falanqaynta qodobka laga doodayo. Waxaynu si gaar ah diiradda ugu saarnaa dhacdooyinka saamaynta ku leh Soomaalida iyo dunida inteeda kale, sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Dhegayste, adiguna ka qayb qaado oo ra'yigaaga ama su'aal haddii aad qabto ku soo gudbi Facebookga, qoraal ama cod, iyo weliba barta Twitterka. Galab walba oo Jimcaha ka dhegayso raadiyaha, onlineka iyo mobilkaaga. Ha moogaan oo yaanu ku seegin barnaamijka Waxay Ila Tahay.
Boqolaal dad reer Tuuniisiya ah ayaa ka mudaharaaday booqasho amiirka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga leh Maxamed bin Salmaan, iyadoo ay socoto colaadda ku saabsan dilkii Jamaal Khashoggi. CIA da Maraykanka waxay dhowaan sheegeen in amiirka dhaxalka leh uu amray dilka weriyaha Sacuudiga ahaa, taas oo isagu uu beeniyey. Magaalada Tunis dadkan ayaa ku qaylinayay amiirka Sacuudigu waa gacan ku dhiigle, kumana soo dhoweynayno dalka Tuunisiya. Tifaftiraha wararka Carabta ee BBC da Sebastian Usher ayaa ka warramaya arrintan. Mawliid Xaaji ayaa soo jeedinaya.
Boqolaal reer Tunisiya oo isugu jira saxafiyiin, arday iyo udhadhaqaaqayaal xuquuqda haweenka ayaa isugu soo baxay waddanka Tunisiya si ay u muujiyaan caradooda ku wajahan soo dhoweynta dowladdoodu ay u samaysay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Halkudhigeeda ay ku dhawaaqayeen ayay waxay ku dhaliilayeen dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga in uu yahay dilaa, waxayna soo bandhigeen boor weyn oo uu ka muuqdo isagoo sita miishaar, taasi oo macno ka ah habkii loo jarjaray Jamaal Khashoggi oo ahaa weriye u dhashay dalka Sacuudiga, sida ay sheegeen ila wareed laga helay dalka Turkiga. Maxamed bin Salmaan ayaa booqasho ku maraya dalal Carbeed, taasi oo loo arko mid uu ku xoojinayo sharciyanimadiisa caalamiga ah. Ilaa iyo hadda waxa uu tegey dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar, kuwaasi oo dhammaantoodba ah dalal xulafo la ah dhaxal sugaha. Dibadbaxayaasha Tunisiya ayaa sheegay inay u hadlayaan saaxiibadooda Carabta, kuwaasi oo si xor ah codkooda aan ugu muujin karin waxa ay ka biyadiidsan yihiin.
Mahadsanid Mawlid. Wararka Soomaalida haddaan ku soo noqdo, boqolaal dumar ah oo haysta carruurta maskaxda naafada ka ah ayaa maanta iskugu soo baxay goob fagaare ah magaalada Hargeysa si ay wadajir ugu muujiyaan dhibaatada ka haysata caafimaadka iyo waxbarasho la'aanta ubadkooda. Hooyooyinkan oo sita boorar ay ku qoran yihiin ubadkooda iyo kuwo ay ku qoran yihiin halkudhegyo ay ku muujinayaan dhibaatada nololeed ee haysata ayaa ku dhawaaqayay: "Ubadka iyagu xaq ayay u leeyihiin inay helaan nolol wanaagsan." Wariyaha BBC ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa warkaa noo soo diray.
Hooyadan waxaa wejigeeda ka muuqda murugo. Waxa ay ka hadlaysaa dhibaato ka haysata nolosha ilmaheeda. Waxa ay ka mid ahayd in ka badan 100 dumara oo haysta ubadka maskaxda naafada ka ah oo saaka isugu soo baxay meel fagaaro ah magaalada Hargeysa. Waalidiintan oo u badan qoysas danyar ah ayaa qaarkood ubadkooda ay u qoreen dhakhtarada gaarka loo leeyahay dawooyin qaaliya, kuwaasi oo ay qaadanayaan inta ay nool yihiin, qiimahooduna bishii uu ka badan yahay $100. Ubadka baahiyaha gaarka ah leh ee waalidiintani ay haystaan qaar ayaan iftiinka cadeedda arag oo guryahooda aan lagaba soo saarin. Intooda ugu badan way xidhxidhan yihiin si aanay u baxsan, loo waxyeelayn ama aanay khasaare u soo geysanin. Waalidiinta qaar ayaa jira ka xishooda in lagu ogaaday in ilmahoodu uu yahay mid aan dhammayn maskixiyan, taas awgeedna noloshiisa oo dhanba qariya. Saade Maxamed Xuseen waxa ay haysataa wiil maskaxda naafo ka ah. 8 sannadood ayuu gurigeeda ugu dhex xidhan yahay.
Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Maxaan ku dhahay, in badan waan la rafaaday. Cidi iima timaado oo ehela iima yimaadaan, dadku iima yimaadaan. Maxaan ku dhahay, waa laygu nacay. Kabacdi waxaan sir intuu kaa baxsan lahaa, baabuur jiiri lahaa, lugtaan ka xidhay. Wuu silsilaysan yahay, guriga dhexdiisa ugu silsilaysan yahay. Allah raxmaanka unbaa og.
Yaasmiin oo haysata ilmo yar oo isaguna baahiyaha gaarka ah qaba ayaa ka timi Ingiriiska sanad ka hor. Intii ay halkaa joogtay gargaar badan ayay u heli jirtay nolosha ilmaheeda. Markiise ay Hargeysa timi waxay la kulantay waxba la'aan, waayo waxay weyday waxbarashadii, caafimaadkii, maaweeladii iyo dhaqaalihii gaarka u ahaa ee la siin jiray ilmaheeda. Intii ay dib ugu laaban lahayd halkii ay ka timi, Yaasmiin waxay go'aansatay inay wax ka qabato nolosha boqolaal awlaada oo ilmaheeda la xaalada. Waana sababta ay u samaysay 3 bilood ka hor urur ay u bixisay Ha Igabin oo ka shaqeeya daryeelka ubadkan. Yaasmiin waxa ay diiwaan gelisay intii muddada ay ka shaqaynaysay 300 oo qoys oo haysta ubad maskaxda naafo ka ah, oo ay ku jiraan 100kan haweenka ah ee saaka isugu yimid goobta fagaaraha ah.
Sababta maanta ay halkan isugu nimi waxa weyan in cod midaysan, codkeennoo midaysan, inay dowladda iyo dadkaba ay gaadho, in baahida ubadkani ay leeyihiin ee gaarka ah iyo adeegyada ay u baahan yihiin inaan ogeysiino dadkeenna iyo dalkeennaba. Waxaad moodaa dadku inay ku nafiseen. Waa markii ugu horreysay hooyooyinku ay meel isugu yimaadaan, mid kastaaba keligeed ayay meel kula jirtay maaragtay dhibaatadan oo cidi lamay ogeyn. Dadka qaar xitaa waxay igu yidhahdeen jiraankaygu nama oga ilmaha inuu igu xidhan yahay qolku.
Hooyooyinkan saaka goobta isugu yimi qaar badan oo ka mid a ayaa raggoodii ay fureen kadib markii ay dhaleen mid, laba ama saddex carruura oo maskaxda naafo ka ah. Waxaana ay dalbanayaan hooyooyinkan in laga caawiyo caafimaadka iyo waxbarashada ubadkooda oo aanay u taaghaynin. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Wararka ciyaarahana, CSKA Moscow waxay 1-0 ku leedahay kooxda Victoria Plzen.
AEK Athens iyo Ajax 0-0 ayay isla marayaan. Qaybtii hore ayaa labada ciyaaroodba lagu jiraa. Waxaa soo socdoo kale Roma iyo Real Madrid, Manchester United iyo Young Boys. Waa tahay, intaas ayaan barnaamijka waqti u helnay. Waa Axmed iyo Mawliid, tan iyo 7da aroornimo, nabaday.